Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Somaliland oo ku goodisay inay isaga baxayso wadahadalada Jabuuti haddii aanay dowladda Soomaaliya joojin faragelinta ay ku hayso duulimaadyada tegaya deegaanadeeda. Dowladda Shiinaha oo soo bandhigtay kheyraadka faraha badan ee dhex ceegaaga Soomaaliya, uguna baaqday dadka Soomaaliyeed in ay ka faa'iidaystaan nimcada dhulkooda taalla. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo gaaray heshiis siyaasadeed oo xasaasi ah. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dalbaday inay ka qayb galaan wejiga labaad ee shirka Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Baarlamaanka Libiya ee taageera Jenaraal Khaliifa Haftar oo ansixiyey faragelin ay ciidamada dowladda Masar ku sameeyaan dagaalka halka ka socda. Iyo loolanka u dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Sacuudiga oo sii xoogaystay. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, Somaliland ayaa ku goodisay inay isaga baxayso wadahadallada ay kula jirto dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ka socday waddanka Jabuuti haddii aanay dowladda Soomaaliya joojin faragelinta ay ku hayso duulimaadyada tegaya deegaanadeeda. Guddiga wadahadallada u qaabilsan Somaliland ayaa la wadaagay dowladda Jabuuti oo labada dhinaca dhexdhexaadinaysa in ay suurtagal tahay in ay wadahadallada isaga baxaan gebi ahaanba haddii aanay dowladda Soomaaliya ka tanaasulin qalqalgelinta ay ku hayso hawada Somaliland, sida ay hadalka u dhigeen. Xubnaha guddiga oo uu kal hore magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la wadaagay dowladda Jabuuti ashtako ka dhana dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeeyeen inay hor istaagtay ilaa saddex duulimaad oo caalami ah oo imaan lahaa deegaanada Somaliland. Duulimaadyada ayay sheegeen inay isugu jireen kuwa ganacsi iyo kuwa siday wafuud imaan lahaa deegaanada Somaliland. Diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya hakisay ayaa waxaa ka mid ah diyaarad siday wafdi ka imaan lahaa dalka Taiwan oo dhowaan heshiis la gaaray Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa ku eedeysay Villa Soomaaliya in ay ku xadgudubtay qaar ka mid a qodobadii la doonayay in heshiiska laga gaaro si ay labada dhinac isugu soo dhowaadaan. Waxaa xubnaha Somaliland wadahadallada u qaabilsan ay sheegeen in shirkii Jabuuti la isku afgartay in maamulka hawada ay labada dhinacba ka wada arrinsadaan oo uusan dhinacna ku dhaqaaqi karin tallaabo ku xadgudbaysa dhanka kale. Hase yeeshee waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho ay qodobkaasi ka tallaabsatay oo ay si awood marooqsi ah u maamulayso maamulka hawada, islamarkaana ay sortaag ku samaynayso duulimaadyada ku wajahan deegaanada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayay sheegeen inay qaaday xayiraada dhinaca hawada oo iminka ay deegaanadeeda imaan karaan duulimaadyada caalamiga ah, balse dowladda Soomaaliya oo weli xayiraad ku haysa duulimaadyada dalka dibaddiisa ka imaanaya ay si cad uga hor timid in deegaanada Somaliland ay tagaan diyaaradaha ka imaanaya dalalka caalamka. Wejiga labaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland oo la rajaynaya inay dib kaga furmaan waddanka Jabuuti ayaa dib u dhacay kadib codsi ka yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo dalbatay in wadahadallada dib loogu dhigo maadaama ay ku jirto marxalado siyaasadeed oo adag, dalkuna uu wajahayo xaalado kala guura. Hase yeeshee Somaliland oo doonaysay in wadahadalladu ay qabsoomaan ayaa iminka dhinaceeda ka cagajiidaysa, waxa ayna ku hanjabtay inay suurtagal tahay in wadahadalladu ay burburaan haddii aanay dowladda Soomaaliya wax ka bedelin habdhaqanka ay kula dhaqmayso xukuumadda Hargeysa. Dhinacyada ayaa waxaa isku jiidaya dowladaha Maraykanka iyo Itoobiya oo doonaya in labada dhinac ay gaaraan heshiis siyaasadeed oo mustaqbalka dan u ah shacabka labada dhinac. Waxaana laga dhursugayaa sida ay dowladda Jabuuti oo wadahadallada martigelinaysa ay ka yeeli doonto codsiga ay u direen guddiga wadahadallada ku matalaya Somaliland ee ku aadan in ay ashtako ka yihiin dowladda Soomaaliya, ayna ugu dambayn wadahadallada isaga bixi doonaan haddii aanay dowladda Soomaaliya joojin faragelin.
Duulimaadyada ku wajahan deegaanada Somaliland. Cabashada Somaliland ayaa imaanaysa iyadoo dhowaan hawada laga celiyey diyaarad qaad siday oo ka timid magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya kuna wajahnayd Hargeysa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay ishortaagtay wafdi isugu jira mas-uuliyiin xilalkaha iyo dowladda Taiwan iyo danjirayaal oo booqan lahaa magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, halkaasi oo dowladda Taiwan ay doonayso inay safaarad ka furato maadaama ay xiriir toosa la yeelatay Somaliland. Hase yeeshee wafdigaasi ayaa dib ugu dhacay xayiraada saaran guud ahaan Soomaaliya darteed, waxaana arrinkaa ka carooday xukuumadda Somaliland. Dowladda Shiinaha ayaa dunida la wadaagtay kheyraadka faraha badan ee dhex ceegaaga Soomaaliya, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto. Danjiraha Shiinaha u fadhiya Soomaaliya Shinjian ayaa soo bandhigay tirakoob la yaab leh oo ku saabsan kheyraadka dabiiciga ah ee ay ku fadhido Soomaaliya, balse ay ka baahan yihiin dadka Soomaaliyeed ilaa maanta 60 sano oo ay xor ahayd Soomaaliya. Master Shinjian ayaa soo liisgareeyey inta shay ee dabiici ahaan looga helo dalka Soomaaliya sida dahabka, saliidda, gaaska, xoolaha nool, kalluumaysiga, macdanta iyo biraha qaaliga ah, isagoo aanba xitaa beeraha sheegin. Waxa uu safiirku si weyn u qaadaa dhigay sida ay Soomaaliya u tahay bar istaraatiiji ah oo hodana oo ay ka buuxaan nimcooyin fara badan, balse dadkeedu ay ka baahan yihiin. Waxa uuna raaciyey cadadka kheyraadka faraha badan ee Soomaaliya ku duugan, balse waxa uu su-aal ka keenay iyada oo kheyraadka faraha badan uu ku jiro dhulka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed ay ku aaqiro iyo adduun seegeen muran bilaa micnaa. Waxa uu isweydiiyey iyada oo Soomaaliya ay tahay qani waxa ay dadkeedu u murmayaan, isla markaasina ay farxad iyo nolol ugu noolaan la'yihiin. Waxa uuna sheegay in uu rajaynayo in saaxiibada Soomaaliya ay arrintaasi ka fikiri doonaan oo ay kheyraadka dhulkooda ku duugan ugu dambayn lasoo bixi doonaan. Shiinaha ayaa ah saaxiib dhow oo muddo soo jireen la ah Soomaaliya, waxa ayna dowladda Shiinuhu gacan ka geysataa dibudhiska Soomaaliya, iyada oo si weyn u garab taagnaan jirtay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, islamarkaana dhistay xarumo fara badan oo iminka ku yaala gudaha dalka sida laamiyada iyo goobaha taariikhiga ee ku yaala Muqdisho sida Stadium Muqdisho iyo Tiyaatarka Qaranka. Waxa ay iminka dowladda Shiinuhu danaynaysaa in mar kale ay dib u soo celiso maalgashigii ay ku samayn jirtay dhulka Soomaaliyeed, islamarkaasna ay dadka Soomaaliyeed uga faa'iidayso kheyraadka dhex ceegaaga dhulkooda. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay iminka ka fakaraysaa sidii lagu soo saari lahaa kheyraadkaasi, iyada oo ay heshiis ku yihiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya oo dhacda bariga Afrika ayaa lagu tilmaamay dal hodana, balse dadkiisu ay baahan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, iminkana ah guddoomiyaha xisbiga Sahan, ayaa gaaray heshiis siyaasadeed oo ku saabsan marxaladda kala guurka ee dalku uu marayo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay Garaad TV in heshiis hoosaad uu dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Heshiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo Guuleed ayaa ku salaysan mustaqbalka siyaasadeed ee dalka iyo doorashada 2020 ilaa 21 oo ay hal dhinac kasoo wada jeesan doonaan, sida aanu xogta ku helnay. Siyaasiyiin xubin ka ah xisbiga Sahan ayaa inoo xaqiijiyey arrintan, waxaana labada mas-uul u socda wadahadal meel wanaagsan maraya, wadahadalladaasi oo la filayo in natiijadooda la arko xilliga doorashada, oo ay doonayaan labadan mas-uul in ay si weyn isu garabsadaan si doorashada ay guul uga gaaraan. Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa sidoo kale jira guux ku aadan in ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu damaacinayo kursiga madaxtinimada Soomaaliya doorashada soo aadan. Inkastoo madaxda dowladdu ay doonayeen in hal musharax ay miiska soo saaraan, haddana haddii ay qabsoomi weydo doorasho qof iyo codow, waxay u badan tahay in madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay labaduba isku sharaxi doonaan kursiga madaxtooyada Soomaaliya ugu sarreeya, si midkood uu doorashada ugu guulaysto, iyaga oo danaynaya in ay guul ka gaaraan dhinacyada mucaaradka. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isna doonaya in doorashadan uu kusoo baxo ayaa iminka samaysanaya saaxiibo badan oo isugu jira dowladda iyo mucaaradka, waxaana dhinacyada uu heshiiska la galay ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhowaan diiday aragtida ku aadan in muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si doorashada dib loogu dhigo, wuxuuna ku dhawaaqay in ay ka shaqaynayaan sidii doorashada dalku ay ugu dhici lahayd waqtigii loogu talagalay, loogana soo bixi lahaa ballanta ay horay dowladdu dhowrka jeer u gashay ee ah in ay ka dheeraan doonto dib u dhac doorasho iyo muddo kororsi. Doorashada Soomaaliya ee 2020 ilaa 21 ayaa waxa ay tahay mid isha lagu wada hayo marka la eego dhinacyada siyaasadda ee doorashadan ku lugta leh iyo isbahaysiyada kala duwan ee haatan lasii samaysanayo. Waxaa isku biiray siyaasiyiin mug weyn oo hal xisbi oo qur ah ku midoobay si ay doorashada saamayn ugu yeeshaan. Waxaa kaloo iminka muuqata in dhinacyo iska soo horjeeda ay marxaladda taagani saaxiibo ka dhigayso si ay doorashada miisaan ugu yeeshaan, waxaana la sugayaa isbahaysyada iminka lagu dhawaaqayo waxa ay ka bedelayaan doorashada dalka ee fooda nagu soo haysa. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday ka qaybgalka wejiga labaad ee shirka dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ee la filayo inuu ka dhaco magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa damaacinaya ka qaybgalka shirka wadatashiga Dhuusamareeb ee dhex maraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ka socda dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Shirkan oo lagaga arrinsanayo doorashada dalka iyo nuuca ay noqon doonto ayay guddoonka labada aqal xoogga saarayaan in ay madashaasi tagaan oo ay saameyn ku yeeshaan qodobada soo bixi doona, maadaama baarlamaanka Soomaaliya, khaasatan Golaha Shacabku, uu dhowaan ansixiyey shuruuc badan oo loogu talagalay in doorashada lagu galo, balse maamul goboleedyadu ay doonayaan in meesha laga saaro. Shuruucda ay maamul goboleedyada qaarkood ka caroodeen ayaa waxaa ka mid ah sharciga matalaada gobolka Banaadir, xeerka wax kabedelka kuraasta baarlamaanka oo gobolada loo kala wareejiyey iyo sharciyo kale oo baarlamaanka Soomaaliya ay meel mariyeen. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la tilmaamay inay qeyb ka yihiin madaxda lagu casuumay wejiga labaad ee shirka madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, islamarkaana labada dhinac ay aqbaleen casuumaada shirka. Labada guddoon ayaa ka qaybgalkooda shirka Dhuusamareeb waxa uu noqonayaa mid wax weyn ka bedeli kara natiijada shirka, maadaama ay doonayaan in go'aamada goobta kasoo baxaya ay saameyn xoogan ku yeeshaan. Cabdi Xaashi iyo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wata mowqifyo adag oo iska soo horjeeda, waxaana jira khilaaf dhexdooda ah. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa la safan maamul goboleedyada, wuxuuna doonayaa doorasho waqtigeeda lagu qabto oo aan dib loo dhigin, heshiisna laga gaaro, halka gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo ka agdhow madaxtooyada Soomaaliya uu doonayo doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda iyo muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fidiyey gogosha shirka Dhuusamareeb oo wejigiisa koowaad uu dhex maray madaxda dowlad goboleedyada shanta ah ee dalka ka jira ayaa waxaa wejiga labaad ee shirkan oo ay ka qaybgeli doonaan dowladda dhexe, dowlad goboleedyada iyo guddoonka baarlamaanka uu noqonayaa mid saameyn gaara yeesha marka la eego marxaladda uu dalku ku jiro iyo xaaladda lagu sugan yahay, khilaafaadka ku aadan arrimaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta isugu tegaya Dhuusamareeb ayaa kala aaminsan laba aragti oo kala duwan. Waxa ay qaarkood qabaan in doorashadu ay noqoto mid qof iyo coda, halka dhinaca kalena ay aaminsan yihiin in doorashada lagu galo nidaamka 4.5 ama qaab kale oo lagama maarmaana, maadaama ay aaminsan yihiin in xilligan aan laga gaarin doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda lagu qabto, dalkuna uusan amni ahaan xamili karin doorashadaasi, maadaama ay Al-Shabaab maamulaan qaybo badan oo ka mid a Soomaaliya, sidoo kalena dowladdu aysan awood u lahayn sugidda amniga goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Shirweynaha Dhuusamareeb ayaa wejigiisa labaad waxaa lagu go-aamin doonaa nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, waxaana u dhegtaagaya shirkaasi mucaaradka Soomaaliya oo iyagu la safan maamul goboleedyada dowladda kasoo horjeeda iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo iyagu danaynaya heshiis siyaasadeed oo laga gaaro muranka arrimaha doorashooyinka dalka. Ka qaybgalka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee shirka Dhuusamareeb Ayaa sidoo kale waxa ay keeni kartaa isjiidjiid siyaasadeed oo halkaasi ka dhaca, maadaama shuruucda ay meel mariyeen la isku khilaafsan yahay, sidoo kalena ay maamul goboleedyada qaarkood horeyba u diideen in shirkaasi ay ka qayb galaan guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Baarlamaanka Libiya ee fadhigiisu yahay bariga dalkaasi ayaa meel mariyey mooshin lagu ansixinayo in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalkaasi haddii loo baahdo, si ay u ilaaliyaan amniga qaranka ee labada dal, xilli ay jirto waxa ay ugu yeereen qabsashada Turkiga. Baarlamaankan ayaa taageera Jenaraal Khaliifa Haftar oo muddo sanad ka badan waday dagaal uu markii dambe ku fashilmay oo uu doonayay inuu ku qabsado caasimada Tripoli, halkaasi oo fadhi u ah dowladda uu caalamku aqoonsan yahay ee waddanka Libiya. Haftar ayaa waxaa taageera Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka, halka dowladda caalamku aqoonsan yahay ay taageero ka helayso wadamada Turkiga iyo Qatar. Qaraarka oo goor dambe ay ansixiyeen baarlamaanka fadhigiisu yahay magaalada Tabruuk ayaa ogolaanaya in ciidamada Masar ay soo farageliyaan dalka Libiya si ay u ilaaliyaan amniga qaranka Libiya iyo kan Masar haddii ay arkaan halis muuqata oo kusoo socota labada dal. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa bishii tagtay ka digay in ay Masar ciidamo u diri karto waddanka Libiya, kadib markii dowladdu ay dib uga riixday ciidamada Haftar aagga caasimada Tripoli kadib bilo ismariwaa ah oo halkaa ka taagnaa. Xiriirka Masar iyo Turkiga ah oo kala taageera Haftar iyo dowladda caalamku aqoonsan yahay ayaa aada u xumaaday tan iyo wixii ka dambeeyey 2013-kii, markaasi oo ciidamada uu hogaaminayo Sisi ay xukunka ka tuureen madaxweynihii waddanka Masar ee shacabku soo doortay, Maxamed Mursi, oo ka tirsanaa Ikhwaanul Muslimiinka aadna ugu dhowaa Turkiga. Labada wadan ee Turkiga iyo Masar ayaa loolankooda iyo dagaalkooda waxa ay ku tijaabinayaan waddanka Libiya, waxaana ismariwaaga labada dal uu kalifi karaa dagaal kafool kafool ah oo ku dhex mara dowladahan quwadda leh gudaha waddanka Libiya, taasi oo dhibaato ku ah shacabka reer Libiya ee sanadaha badan ku jiray diriirta sokeeye iyo dagaalada u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda. Faragelinta ay dalbadeen baarlamaanka Jenaraal Haftar taageersan ayaa keeni karta khatar kale iyo xaalad aan laga soo kabsan oo uu wajaho waddanka Libiya. Hase yeeshee Turkiga ayaa wacad ku maray in Libiya uu kusoo dabaali doono nabad buuxda, uuna meesha ka saari doono Jenaraal Khaliifa Haftar iyo ciidamada taageeraya ee ka socda wadamada shisheeye. Askar fara badan oo laga soo kireeyey wadamo kala duwan ayaa la geeyey Libiya si ay dagaalka qayb ugu yeeshaan, taasi oo xaaladda kaga sii dadhay. Hase yeeshee dowladda Qaramada Midoobay ay aqoonsan tahay waxa ay sheegaysaa in Jenaraal Khaliifa uu u qalmo in gacanta lagu soo dhigo oo xabsiga la dhigo, maadaama ay ku eedeeyeen in uu holcinayo shacabkiisa uuna doonayo in wadamada shisheeye ay qabsadaan waddanka Libiya. Haddii ciidanka Masar ay Libiya galaan, waxa ay noqon doontaa marxalad kale oo adag oo uu dalkaasi wajaho, waxaana iminka xadka ay wadaagaan Masar iyo Libiya ku sugan ciidamo fara badan oo uu madaxweynaha waddanka Masar Cabdilfataax Al Siisi halkaa geeyey, kuwaasi oo ugu dambayn marka amarka la siiyo gudaha u geli doona Libiya. Loolanka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa sii xoogaystay. Labadan dal oo ah kuwa ugu quwadda sarreeya wadamada Islaamka ayaa iminka ku hardamaya dalka koowaad ee ugu awoodda iyo sumcadda badan wadamada Islaamka, iyadoo oo dhinac kasta uu doonayo in uu isku arko kan keliya ee ka shaqaynaya masaaliixda wadamada Muslimiinta. Turkiga ayaa kordhiyey awoodiisa sanadihii u dambeeyey, waxa uuna ku baahay dalal fara badan. Sidoo kale dowladda Sacuudiga oo ku xiran wadamada neceb dalalka Islaamka sida Maraykanka ayaa waxa ay doonaysaa iminka inay sumcaddeeda dib u soo celiso oo ay saaxiib gaara ka dhigato dalalka Islaamka ee haatan ku xiran Turkiga. Madaxweynaha waddanka Turkiga Master Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sacuudiga u arkaya mid ka shaqaynaya danihiisa oo keliya oo aan marnaba u istaagin badbaadinta dalalka Islaamka ee ay dagaaladu ka holcayaan sida Suuriya, Libiya, Yemen, Soomaaliya iyo wadamo kale. Turkigu waxa uu aaminsan yahay inuu yahay kan keliya ee maanta haysta fursadda uu ku hogaamin karo dalalka Islaamka kuna noqon karo Super powerka guud ahaan dunida Muslimka. Hase yeeshee waxaa diidan booskaasi inuu Turkigu galo wadanka Sacuudiga oo doonaya inuu quwadiisa iyo awoodiisa tuso wadamada Islaamka oo dhan, si markaasi uu isagu u noqdo kan ugu sumcadda badan guud ahaan dunida Islaamka. Hase yeeshee wadanka Turkiga ayaa taageero ka helaya dalal fara badan, waxaana loo arkayaa kan ugu dhow ee matali kara maanta dalalka Islaamka oo idil. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.